Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaraxyo gilgilay Beyruut. Waxa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, Iiraan oo haysata hubka nukliyeerka ah waxay khatar aan loo dulqaadan karin ku tahay Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Sidaasi waxaa yidhi Donald J Trump oo ah madaxweynaha dowladda Maraykanka. Maraykanku wuu sii wadayaa howlgalka ballaaran ee Iiraan, mar kale ayuu Trump hadalkaasi yidhi. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Qatar oo soo riday laba diyaaradood oo Iiraan leedahay. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, madaxweyne Trump oo mar kale yidhi Iiraan weli waxbaa u dhiman. Haddaba muxuu ula jeedaa hadalkaasi? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aan, saaxiibayaal, idinla wadaagi doonaa qiimaha shidaalka dunida oo cirka isku sii shariiray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dadka reer Lubnaan oo cabsi xooggan wajahaya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii noo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Duqaymo cusub oo Iiraan ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobolka oo dhan oo uu ku jiro Sacuudi Carabiya, iyadoo diyaaradaha Maraykanka ay ku burbureen dalka Kuweyt. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayaa digniin ay soo saareen waxa ay ka digeen weerar ba'an oo jawaab celin ah, iyagoo sheegay inay weerari doonaan saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale Sacuudiga iyo dalal kale oo ay qayb ka tahay Qatar ayaa caawa waxa ay leeyihiin wacdaro ayaa dhici doona, dagaalku jiho kale ayuu yeelan doonaa, annaguna wixii aan hayno ayaan fasixi doonaa, ayay sidoo kale leeyihiin Sacuudiga iyo Qatar. Qaraxyo aad u xoog badan ayaa wax yar ka hor waxa laga maqlay magaalada Beyruut oo aamusan. Ugu yaraan shan qarax oo xooggan ayaa ka dhacay waddooyinka maran ee magaaladaasi. Mid walba oo aad u dhow ayaa laga dareemayey in uu si toosa u qarxay. Daaqadaha gurigayaga ayaa si aad a u ruxmay mawjadaha naxdinta le darteed. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in aan loo oggolayn in ay haysato hubka nukliyeerka, waxaana Donald Trump uu sheegay inaan la oggolaan karin loona dulqaadan karin, khatar aan loo dulqaadan karinna ay ku tahay Bariga Dhexe iyo Maraykanka haysashada hubka nukliyerka ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markaas kadib sheegay in barnaamijka gantaalada Iiraan uu ahaa mid loogu talagalay in lagu difaaco horumarinta hubka nukliyerka. Trump waxa uu sheegay in markii uu Maraykanku ahaa dalka doonayey in arrintan la joojiyo, qof walba uu naga dambeeyey. Waxa kale uu sheegay in maamulka Iiraan oo ku hubaysan hubka nukliyerka ah iyo gantaalada riddada dheer ay khatar aan loo dulqaadan karin ku noqon doonaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba shacabka Maraykanka. Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay xafladda waxa uu ku bilaabay warbixin kooban oo ku saabsan howlgalka carada weyn ee ka socda Iiraan. Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa in uu howlgallo dagaal oo baaxad leh ka fuliyo Iiraan, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, si meesha looga saaro khataraha ka imaanaya taliska Iiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay in Iiraan ay iska dhigatirtay digniinta Maraykanka oo ay diiday inay joojiso baacsiga hubka nukliyerka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale yidhi Iiraan weli waxbaa u dhiman. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu yidhi waanu dhammaynaynaa. Trump ayaa la sheegay inuu u sheegay Tapper: "Waxaan u malaynayaa inay si wanaagsan u socoto, aad bay u awood badan tahay, waxaan leenahay militariga ugu weyn adduunka, waana isticmaalaynaa," ayuu hadalkiisa ku sii daray. Waxa uu intaa ku daray: "Xitaa ma aanan bilaabin inaan si adag u garaacno hirarka weyn, xitaa ma dhicin, midka weyn ayaa soo socda dhowaan." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wax laga weydiiyey ilaa inta uu dagaalku socon doono wuxuu sheegay: "Muddo bil ah, ma doonayo inaan arko in ay aad u dheer tahay. Waxaan had iyo jeer u malaynayaa in ay noqon doonto 4 toddobaad, wax yarna waan ka horraynay jadwalka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, qiimaha shidaalka ee dunida ayaa cirka isku shareeray. Qiimaha saliidda iyo gaaska ee adduunka ayaa si aad ah kor ugu kacay, iyadoo ay saamayn ku yeelatay dagaalka iyo xiritaanka marinka Hormuz. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa kor u kacay in ka badan 30% kadib markii shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee Qatar Energy ay sheegtay inay joojisay wax soo saarkii. Wax soo saarkeedu wuxuu noqday mid muhiim u ah waddamada Midowga Yurub kadib markii ay yaraadeen Ku tiirsanaantii ay ku qabeen gaaska Ruushka. Qatar ayaa waxa ay bixisaa qiyaastii shan meelood meel gaaska dareeraha dabiiciga ah ee adduunka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkay weerarro dhowr ah oo lala beegsaday maraakiibta maraysay marinkaasi. Dadka reer Lubnaanna waxa ay wajahayaan weli cabsi xooggan. Dadka deggan koonfurta Lubnaan ayaa la hadlay barnaamijka BBC da ee Bariga Dhexe kadib markii Israa'iil ay duqaysay goobo ay ku sugan yihiin si ay uga jawaabto weerarada Xisbullah ee Israa'iil. Intii ay hadlaysay, mid ka mid ah haweenka halkaa ku sugan ayaa muujisay cabsideeda ku aadan duqaymo lama filaan ah oo ah inay ku celiso mar kale barakac, ka qixista guryaha, luminta isha dhaqaale ee ay ku nool yihiin iyo welwelka carruurteeda ee ka dhashay xidhitaanka iskuullada. Waxay raacisay: "Waxaan ku noolnahay xaqiiqo aan la garanayn, mana garanayno waxa nagu dhici doona." Mid kale ayaa tidhi: "Waxaan ka baqaynaa inaan ka baxno guriga, cabsi laga qabo dilal ama weeraro aan kala sooc lahayn. Annaga, carruurteenna iyo qoysaskeennaba waa la hanjabayaa. Waxaan ka baqaynaa in carruurteennu ay noqdaan dhibanayaal weeraradaas weli socda." Dhinaca kale, xaaskii Aayatullaahi Cali Khameynina waxaa la sheegay inay geeriyootay. Telefishinka labaad ee Iiraan ayaa xaqiijiyey geerida xaaskii Aayatullaahi Cali Khamenei. Sida laga soo xigtay wargeyska Hamshahri, waxay ku dhaawacantay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee maalintii Sabtida, waxayna muddadaas ku jirtay xaalad miyir la'aan ah oo kooma ah. Horey waxaa loo sheegay dilalka Zahra Hadaad Aadal iyo sidoo kale xaaska Mujtaba Khamenei, Mujtaba Misbax Yazdi, ninkii qabay Hudda Khamenei, iyo sidoo kale Zahra Muxamedi oo ahayd gabar uu awow u ahaa hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.